Bismillaah. Xogaa ugu dambeeyey niyow waxaa weeye mataqaanaa Goobjoog TV adinkoo mahadsan. Khasaaradii meeshaan ka dhacday, dadkii masiibadaana ku dhacday oo anugu aan ka mid ahay oo ganacsatada meeshaan meheradaha ku lahay, sidii aan mataqaanaa isu tira koobi lahayn, ma garanaysaa, isu diiwaan gelin lahayn. Awalba annaga markii hore dad isyaqaana oo ma garanaysaa ganacsi deris ku ahaa aan mataqaanaa. Haddana waxaan samaynaynaa bal ciddii walaala ee wax la baxaysa ee muxsiniina, ma garanaysaa, inaan annaguna aan samayno nidaam guddi annaga aan iska soo saarno tirakoob. Intaasaan samaynaynaa hadda. Ha kulli anigaan kula hadlaya wada aqaana inta qof ee meeshaan deganeed, kii baqaar ahaa, kii ma garanaysaa carwo ku haystay, kii cosmetics ku haystay, waa aniga anaa wada qoraya gebigood. Xubin guddiga ka midana ah annaga wada qorayna oo mataqaanaa hantidii iyo qof walba ay waxa uu la ekaayay iyo tabartiisii aan xogna iska ognahay. Midda kalena ma garanaysaa aan wada jirna u nahay. Dadka jeebkooda islama ekayn, hantida meesha taalla islama ekayn. Dukaamada hadda aniga aan qornay oo guddigan uu qoray waa ilaa iyo 25 meheradood aan hadda maraynaa waqtigan la joogo. Waxbaa noo dhiman, waxbaan ilaa hadda aana diiwaan gelinin, waana haddayna noo dhimanta oo ku soconnaa haddii ilaa yidhaaha. Qiyaasta annaga lacagta aan qornay meheradaha mid baa nin kale mataqa waxaan weydiinaynaa qof walbaahi waxa asaga meesha uu ku haystay. Dad walaalaha muslimiina oo sadaqa iyo sake bixinayay hantidoodii garanaya aan meesha joogo. Dee qof walbaahina wuu garanayaa hantidiisii. Dee waxa waaye mataqaanaa asagaana noo sheegaya, asagaan ka qoraynaa waxa ay ahayd hantidiisii, dhismihii meesha ku gubtay oo mataqaanaa lahay marfashyadii iyo guryihii iyo badeecadii taallay. Waa waxaan heli karno, waana qoraynaa ilaah idinkiisa. Awalan marka hore rugta ganacsiga annagu ma wicin shaqada, ayagaa imaadeen, ayagaa meesha qiimeeyeen, ma garanaysaa, annagana noo yeeray. Dee annaguna inaan u gudbinno wixii khasaaraha meeshaas hantiyada ka dhacay waa sababaha waxay ka mid tahay aan u diiwaan gelinayna hadda. Hadda Ilaahay baa wax bixiya, kuma koobna. Hadda waxay yidhahdeen in nooma sheegin, nooma damaanad qaadin ilaa hadda lacagtii in ayagu hayaan ay jeebkooda naga siinayaan, laakiin waxay noo sheegeen inay ganacsatada Soomaaliyeed, maadaama ayagu rugtii gobolka ay yihiin, ay ganacsatada Soomaaliyeed ee mataqaanaa rugta ganacsiga Soomaaliya ay la wadaagayaan, ay madaxda la wadaagayaan, ma garanaysaa, dowladda. Waxay noo sheegeen inay aan soo gudbinno wixii ayaguna ay la sii wadaagayaan ciddii ay annaga naga galgal roo yihiin, maadaama annagu aanan meeshaan ku gubannay dad ganacsata aan ahayn, albaabada albaaba ka mid aan nabaategi karin. Intaas inay naga saacidayaan noo sheegeen. Wixii la helaya Ilaahay baa garanaya. Aniga goobteeda ganacsiga waa kaasaa, albaabkaas ganjaalka hadda meeshaas ka laalaada unbaa hadda ka dareemi karaa. Aniga waxaan hadda ka qiyaasayo albaabadii haddii la yidhaa maxaa degan, haddii degan haddii la yidhaa ganjaalkaas waa qof waa u tilmaami karaa, laakiin aqoonsi kale hadda aan ku aqaanaay ma jiro. Carwaana gadaya aniga day to day oo mataqaanaa bacdo lagu iibinayo oo carwo weyna aan iibinayo. Waqti xisaabadeena hadda abal la joogay oo ma garanaysaa aan xisaabinaynay carwadeyda markii la yidhaha qiyaas, walow meherado waaweyn meeshaan ay ku yaaleen oo wholesalers ah dukaamo ay ku yaaleen oo aniga layga hanti badnaay, carwadeyda waxay ku kooban tahay 75, 80. Intaasaan aniga xisaabtii ugu dambeysay aan ku ogaayay sidaas sidaa weeye.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad.
Wakhti badanna uusan kaa lumin, qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.